Shirweynaha halkudhigiisu ama themekiisu wuxuu ahaa iswaafajinta baahida shaqo ee barashada farsamada gacanta, waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha dalka iyadoo laga duulayo tiknolojiyadda casriga ah. Waxa aan jeclahay runtii inaan halkan aan ka akhriyo qodobada communique-ga ah ee doodeenii labada cisho socotay ay biyo dhigtay. Marka si guud haddii aan u dul maro, shirkani wuxuu daarnaa waxbarashada farsamada gacanta. Wuxuu inoo qabsoomay labadii cisho ee 26-ka iyo 27-kii bishan oo ahayd Arbaca iyo maanta oo Khamiisa aynu soo gebagabaynay. Waxaa inooga soo qeyb galay 150 qof oo qeybaha bulshada ee kala duwan aynu sheegnay ah. Shirweynaha halkudhigiisu ama themekiisu wuxuu ahaa iswaafajinta baahida shaqo ee barashada farsamada gacanta, waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha dalka iyadoo laga duulayo tiknolojiyadda casriga ah si loo xaqiijiyo yoolka horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka. Halkudhigga shirku kaasuu ahaa. Qodobada waxaa ka soo baxay, sorry, shirka waxaa ka soo baxay sagaal qodob oo qodobka u horeeya uu yahay waxaa la aqoonsaday. Marka waa shirku exactly waxa uu aqoonsaday in aqoonta iyo waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfaduhu ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan yareynta shaqo la'aanta dhallinyarada iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Waa qodobkii koowaad shirka. Sidoo kale qodobka labaad ee ka soo baxay wuxuu odhanayaa waxaa la aqoonsaday in ay dugsiyada farsamada gacanta iyo xirfadaha dalka ka jira ay kooban yihiin. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu bogaadinayaa ballanqaadka xukuumadda iyo fidinta dugsiyada farsamada gacanta iyo xarumaha barashada xirfadaha ee dhammaan gobollada dalka oo uu shalay barta madaxweynuhu ka ballan qaaday. Saddex, waxaa la aqoonsaday in dhaqaalaha la geliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo barashada xirfaduhu uu kooban yahay. Sidaa daraaddeed shirku waxa uu soo jeedinayaa, shirku waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka xukuumadda ee kordhinta qoondada miisaaniyadda waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee dalka lagu barto. Afar, waxaa la aqoonsaday inay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka farsamada gacanta iyo dugsiyada sare si loo helo manhaj casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha suuqa ee shaqada. Shan, shirku waxa uu aqoonsaday ahmiyadda ay aqoonta tiknolojiyaddu u leedahay horumarinta farsamada gacanta. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu ku baaqayaa in la diyaariyo habka iyo hanaankii loogu faa'iideysan lahaa tiknolojiyadda casriga ah. Lix, waxaa la xaqiijiyey in fursadaha waxbarashada ee farsamada gacanta aanay qeyb weyn ka helin haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo haweenka, sorry, farsamada gacanta, farsamada waxbarashada farsamada gacanta ee haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Toddoba, waxaa la isla gartay in bulshadu aanay fahansanayn ahmiyadda ay leedahay aqoonta waxbarashada farsamada gacantu iyo xirfaduhu. Sidaa liajligeed shirku wuxuu soo jeedinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee ku waajahan waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha. Sideed, waxaa la ogaaday in tirada macallimiinta takhasuska u leh aqoonta kala duwan ee barashada farsamada gacanta ay aada u kooban yihiin. Sidaa darteed shirku wuxuu ku baaqayaa kordhinta tirada macallimiinta ee farsamada gacanta sida ay ballanqaadkunu ahaa. Sagaal, shirku wuxuu ku baaqayaa in goobaha farsamada gacanta loo qaabeeyo hab wax soo saar si goobahaasi ay noqdaan kuwo iskood isugu filan. Sagaalkaa qodob ayaa shirka inooga soo baxay oo nuxurkii doodiisu ay noqotay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay qodobadaasi ay hirgalaan. Weedha ku habboonna kolley waxaa ku odhan doona madaxda iga dambaysa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.